Bismi llahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxameda cabdahu warasuuluh. Ama bacd, maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha saddexaad, waa maalin taariikhi ah, waa maalin runtii la dhihi karo dadaal midho dhala ayaa wejigiisii koobaad soo gabagaboobay, kaasoo ahaa dib u eegista iyo wax kabeddelka dastuurka. Waxaad ogtihiin dastuurka kumeelgaadhkii inuu weli ku jiro qabyo qoraal looga saarayo kumeelgaadhnimada, iyada oo mar walba dastuurku uu isu bedeli doono xaalad nololeedka waaqiciga maslaxadda shicibka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad ogtihiin dastuurku in uu yahay heshiis bulsho oo aasaas u ah bulshadaas waxa ay masaalixdeeda guud u aragtay. Dastuurku, sidaad ogtihiinba, waa heshiis mabda'iya, laakiin waxaa ka farcama xeerar dhaqangal u ah habmaamulka kolkaa loo baahan yahay, oo shuruucda lasoo saaraya ee dalku u baahan yahay o dhan dhammaantood waxaa bays u ah dastuurkan Soomaaliya oo masaalixdii mabaadida koobaad ahayd lagaga heshiiyey, laakiin waxyaalihii faahfaahsanaa in lagu soo saarayo xeerar. Si aad ogtihiin, cutubka afraad hadda sida faahfaahsan, afarta cutub ee ugu horeeya sida faahfaahsan ee looga hadlay, waxyaalo badan oo kamid a waxaa lagu soo faahfaahin doonaa xeerar soo saari doono golo. Saa darteed markaa dadku hadday u qaataan wax walba walawal wal aakhiru in la yidhi oo lasoo gabagabeeyey, lama soo gabagabayni wax walba. Ee waxa lagu heshiiyey waa mabaadidii aasaaska ahayd in dastuurka uu bays u noqday. Xeerarka kaleete lasoo saari doonaan ay noqon doonaan faahfaahimihii, hadday noqoto xeerkii doorashooyinka, hadday noqoto xeerkii axsaabta, hadday noqoto xeerarkii ka hadlaya arrimaha diinta iyo dhaqankooda. Saa darteed marka shicibka Soomaaliyeed maanta waxaan ugu hambalyeynaynaa, haddaan nahay golaha shacabka iyo aqalka sare wada jira, in qaybtii ugu horeysay ee dastuurka inaan maanta ansixinay, isagoo cutubyo badan dhiman yihiin, cutubyadaasna uu dhammaystiri doono 11-ka cutub ee dhimanna inay golayaashu dhammaystiri doonaan. Shicibka Soomaaliyeedna waxaan sheegaynaa waxa wax lagu dhammaystirayaa inuu yahay afkaartooda, maslaxadooda iyo danaha ay leeyihiin. Oo runtii saad ogtihiin dastuurkani anigu waxaan kasoo shaqeeyey baarlamankii sagaalaad, kii 10aad iyo kan 11aad. Labadii horeba wuu suuro geli waayey, waxa uu leeyahiin baarlamaanadii ka dambeeyey, laakiin nasiib wanaag baarlamanka 11aad inaan qayb ka noqdo isaga oo ka shaqeynhaya dhammaystirka dib u eegista dastuurka, oo runtii cid kasta oo qayb ka yahay ay nasiib u yeelatay guushaas inay dhinaceeda ka dheeli tirto. Waxaana rabaa inaan u sheego cid kasta oo aragti qabtaay dastuurku inuu yahay la socodka nolosha shicibka Soomaaliyeed oo wax kabedel lagu sameyn karo wax kasta oo loo arko inuu naafeyn karo mustaqbalka Soomaaliya. Saa darteed marka qofku intuu wax kale isku xiijin lahaa inuu afkaartiisana ka geysto wixii uu kolkaa u arka inay dheeli u keeni karto habsami u socodka Soomaaliyana, inuu halkaa ra'yigiisa ku cabiro. Dastuurkana waxaa looga shaqeeyay afartan cutub si daahfuran xaqiiqatan, oo muddo 2 bilood ku dhawaayay doodiisu socotay. Maantana qaabka loo ansixinayey qaab aada u daahfuran, tiro aada u fara badan ay joogtay oo labada aqala. Runtii haddii la odhan lahaa waxbaa la isku qaadayna, way kala codeeyeen labada gole, iyaga oo mid walba si madax bannaan uu u codeeyey, si dhammaystirana loo soo dheli tiray. Qof kasta oo ka qaba muxuu ahaa Soomaali waan garanaynaayo duleele wax ka eegama waayaane, xildhibaanadii saxeexay iyo qof walbana waxay noogu jiraan, waxaan ku faafin karnaa bayjajka golaha. Waxaan leeyahay soo dhawaada bulshada Soomaaliyeed si niyad samiya oo aada u wanaagsanna qof walba inuu soo dhaweeyo.
Wax ka beddelka afarta cutub ee ugu horeeya ee dastuurkii kumeelgaadhka lagu sameeyey. Waana soo dhoweynhaynaa qof walba oo fikirkiisa qaba hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.